Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada channelkayga San Cooking. Maanta waxaan suubinaynaa cake oo laga cake yar oo laga suubiyey dhowr ingredients, dhowr xabo ingredients ah laisku dardaray, oon ukuna lahayn, butterna lahayn. Qofka ilmaha hadduu allergy qabo ama qofka weyn uu allergy qabo uu use gareyn karo. Maadaama ani cunug yar oo ukunta aan ii cuni karin aan leeyahay, waxaan maanta suubinayaa cake aan ukun lahayn oon butterna lahayn. Qofkii rabo inuu xataa weightka iska dhigo kale, he can use, wuu cuni karaa, maasha Allah. Marka waxaan haystaa hal koob iyo bar oo bur ah aan inta ku haystaa. Waxaan ku darayaa hal koob oo sokor ah. Waxaan ku darayaa 1 teaspoon oo baking soda ah. Baking powder ma ahan, waa baking soda oo teaspoon ah. Tanna waxaa waaye teaspoon of salt ah, cusbo ah. Kanna waxaa waaye cocoa powder, 1/4 waaye oo cocoa powder ah aan ku darayaa. Intaas waaye dry ingredientaga. Waxaa engegan oo laisku dardarayo waa intaas. Marka hadda intii waan isku dardaray, waan walaaqayaa. Hadda waan isku walaaqayaa intii oo dry ingredientka ahayd, waan isku walaaqayaa. Marka wax yarku waxaa waaye 5 minute waa isku dardaritaankeeda dhan, waa 5 minute ay kugu qaadanaysaa. Marka waa tanatii oo dryska ingredientka ahayd. Tanna waxaa waaye wet ingredient, waa koob biyo ah, hal koobo biyo qabow, biyo kulul ma ahan. 6 qaado oo teaspoon oo saliid ah. Waxaa waaye tan olive oil, light olive oil. Ya, waa taas bahasheedii. Waxaa waaye light waaye, heavy ma ahan, tii heavyga ahayd ma ahan. Tanna waxaa waaye hal qaado oo lemon ah, liinta liin dhanaanta caadiga ah. Tanna waxaa waaye vanilla extra bahalka oo teaspoon ah, hal qaado teaspoon ah. Intaas waaye weedka alaabtana, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas isku walaaqa, waa isku daraysaa. Waxaa dhan waa one bowl bay u baahan yahay, wax saas ah ma aha. Okay, waa kana hadda waa isku gedinaya, waa isku walaaqaya. Mashiin xataa uma baahnid, mashiinta oo uma baahnid oo lagu suubiyo keega. Waxaan dhan hal mar leeba isku qasaysaaba iyo ka dhan. Marka waa inuuna ku diyaarsan yahay bahalkii lagu shubaayay oo keega, waa inuu kusii diyaarsan yahay, because inay aada banaanka usii taalla ma ahan. Waa wax yaroo aada u fudan qofka markuu kuu imaado martida oo kale iyo ama casarkii oo kale, markii intaan cashada la gaarin, waxyaalahaasaa layskaga snack ahaan layskaga cuni karaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilmo yaryar haddaa leedahay, waxaa waaye way u fiican tahay, waa snack ahaanay ku cunayaan. Marti hadday ku imaato, koob sheex ama qaxwo ah aada ugu suubisid, maasha Allah, qof walbaa suubin kara. Wax cimli badan u baahan maahan, qof walba ayaa suubin kara. Aniga ilmahayga amba way suubiyaan. Waxaa waaye mid 10 jir ahaa xataa suubiyo, hadduu Ilaahay yiraah. Marka jikadan baa usoo istaagaa, haye isku dardara leen dhahaa, wuu isku dardaraa. Marka waxaa waaye qof walbaa suubin karo. Baashi waxaa mariyey subag, sorry niima sheegin, waxaa mariyey subag yar ayaan Saa u marmariyey. Ka ku kaloo ka yar haddaa haysatid xataa waad ku duban kartaa. Marka kan saa u weyn xataa uma baahnid. Waxaa waaye ukun ma lahan, butterna ma laha, waa intii yaraa isku dardaraya lee waa. Dabkana waxaan u geeyey 350, waa inuu ku kululaado. Wax yar leysaa u sheeg gareynaysaa. Marka waatanaa, waa diyaar. Dabkina wuu iishii bahalkeysan yahay, waa aan sii kululeeyay foornadii. Marka hadda waxaan gelinayaa 20 minute aan u geynayaa, 20 minute aan gelinayaa hadduu Ilaahay yiraah. Hadda waxaan suubinaynaa, maxaa la dhahaa, glazeki oo korka looga bahalkeen lahaa. Waxaa waaye kan, waxaa waaye 2 tablespoon oo butter ah. Butterka waxaa waaye, haddaa rabta butterka ha ku darsanin, haddaa rabtid xataa kuma dari kartid, iska dhaafi kartaa. Half teaspoon waaye oo vanilla extract. Tanna waxaa waaye cocoa oo tablespoon ah, 1 tablespoon of oo cocoa ah waaye. Tanna waxaa waaye sokorta oo budada ahayd, sokorta budada ahayd waaye. Bas intaas waaye hadda inta hadda isku dardaraayo, iyo 3 qaado oo teaspoon ahoo caano ah waaye. Saddexda qaado xataa kuma wada dari karti, ha ku wada darin, inay kaa jilicdaa laga yaabaa, laakiin hadba saa adi rabtaad ku darsan kartaa, because waxaa waaye inay aada u jilicdo lama rabo. Wax yar wax yaraan ku darayaa. Marka hore waxaad u maleynaysaa inaysan ku qasmaynin, ay ka adkaato, laakiin wax yar wax yar waxayna soo noqonaysaa, wayse soo qabsanaysaa, maadaama uu ku jiro subagii oo butterka ahaa. Labada qaado ay isku dhex jiraan. Marka ani hadda kanaan ku qasanaya. Haddaa rabta xataa waxaa ku qasan kartaa kan kale oo lagu qasto keega, lagu walaaqdo kale iyo mashiinta waad ku qasan kartaa. Marka wax yar, yes, waa saddexdii qaado teaspoonka ahayd waaye miliga. Waa maasha Allah, saas intaasaa ku filan. Korkaa laga saaraa keega. Hadda weli still wuxuu ku jiraa meeshayaan geliyey, weli wuu karayaa, wuu dumaayaan dhaho, karaaya maaha. Okay, waatan asaanay noqotay. Haddaa adiga adeega aada saas aniga oo kale aadan rabinna, waxaad ku darsan kartaa 1 teaspoon oo kale oo caano ah ayaa ku darsan kartaa. Ani xoogaa inuu saa u adag yahay aan jeclahay, usan uu aada usan jilicsanayn. Marka waa kanaa, markuu kasoo baxan korka ka saareyna insha Allah. Waatanaa keegii waan kasoo bixiyey, 20 minute waa kanaa ku karay. Waxaan sugay 10 more minute aan sugay intuu ka qaboobayo. Weli saa-id uma sii qaboobin, 10 minute laakiin banaanka yaalay. Marka hadda waxaan ku shubayaa glazeygii. Saanuu noqonayaa markuu kasoo baxo, maxaa la dhahaa, uu kasoo baxo ovenka. Glazega xoogaan waa adkeeyey, adeegan ku jeclahay aniga. Marka adi haddaa rabtid, qofkii rabo wuxuu ka dhigan karaa wax xoogaa aada u yar.
Weli wuu kulul yahay, wuu dhalaali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cake weli wuu kulul yahay. Marka waxaa waaye waxa guri laga suubinayo waa wax aada u quruxsan ma ahan, but it's okay. Waa homemade cake waay. Adiga haddaa rabto fruit aa ku darsan kartaa, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Marka waxaa waaye ama saanad ku cuni kartaa, is okay. Koob caano unbaa ilmaha ku siisanaysaa. Waxaa waaye you don't need to buy it cake, uma baahnid banaanada inaad kasoo gadatid. Waa wax easy ah, aada u fudud. Marka wakaas keegi hadda maxaa dhahdeen Soomaaliya? Maasha Allah, wakaasaa u fudud. Waxaa dee aada u qurux badan oo la hahabeeyo maaha, waa wax guri lagu suubsanayo. Marka maasha Allah, waxaa laga yaabaaba keliga inaa cuno, ilmo waan siininbo. Okay, maasha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo wada daawasho wacan. If you like it, thumbs up. If you still don't like it, thumbs up. Okay, maasha Allah. Wixii waa tusaale iyo waana ahna meesha kusoo qoro hadduu Ilaahay yiraahdo. Subscribe, maasha Allah. Bye bye. Mwah.